Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga magaalada Dhuusamareeb uga gudoomay danjiraha Midowga Yurub. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalkii taliyaha ciidanka lugta. Taliska ciidanka ATMIS ayaa wareejiyay saldhiggii ugu weynaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqasho ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga joogtada ee aqalka sare ayaa safar ku tegay dalka Kenya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay magaalada Camaara ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay Shariif Abshir oo horay askari ka tirsan ciidanka dowladda dil ugu geystay magaalada Xaradheere. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.